Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. PSG oo fariin usoo direen Liverpool, fariinta waxay ku saabsan tahay Barcola. Sidoo kale Iraola oo shirkiisii ugu horreeyey asagoo macalin Liverpool ah oo haddana Premier League qaban doona, waqtiguu qaban doono waxaas isla fiiri doonaa. Sidoo kale Sky Sports oo sir culus shaaciyey oo ku saabsan ciyaartooyda Liverpool ay rabaan, iyo sidoo kale wararka suuqa Liverpool, wararkii caalamka ciyaarahan waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, muuqaalka laga saara soo asxaabi karo ciwaankaas subscribe saara, muuqaalka baleedkaasi aadamsa asxaabteeda hala soo dhawaado. PSG ayaa usoo dirtay Liverpool fariin, fariintaas oo ku saabsan ninkii Barcola ahaa. Waxaas warkaan soo warinayo wariye ka shaqeeya dhankaas iyo arrimaha PSG. Wariyahan waxaa la dhahaa Jamel ayaa la dhahaa. Haddaa fiirisiin Twitterkiisa xataa D Jamel ayaa ugu qoran, waa soo fiirin kartiin warbixintan. D Jamel ayaa la dhahaa. Ninkan ayaa wuxuu leeyahay PSG Liverpool ayay fariin usoo direen, fariintaasoo ah in ay Barcola ay rabaan arrintiisa inay xaliyaan, weliba lacagta Barcola ay ku rabaan inay yareyn doonaan. Keliya ninkan qaata, lacagta waa yareynaynaa ayay leeyihiin naadiga PSG. Wariyahan ayaa saas leh, waa wariye ka shaqeeya dhankaas iyo arrimaha PSG. Marka wuxuu leeyahay Liverpool waxaa lagu wargeliyey oo PSG u sheegeen in lacagta ay dhimi doonaan si ay Barcola ay u qaataan. Arrinta Barcola ayay rabaan ayaa leeyahay PSG inay si dhaqsiya leh kusoo gabagabeeyaan. Horyaalkoodii ayaa bilaaban doono. Soo marka waxaa la filayaa in Liverpool iyo PSG ay heshiis ka gaaraan arrinta Barcola, oo la filayo maanta xataa in laga yaabo in ay dhacdo heshiis. Soo marka waa maaquul. Jimco waa maanta, waa maalin barakeysan. Midda kale maalintan oo kalena Liverpool aad u jecel yihiin, waa maalin ay Liverpool saxiixyo badan ay sameeyeen. Anigaas kula hadlayo waxaan dareemayaa in maanta Liverpool ay saxiix sameyn doonaan, weliba xataa waxaa laga yaabaaba in Liverpool ay saxiix ku dhawaadaan xataa, waa macquul absolutely. Liverpool marka waa koox xaqiiqdii wax walba laga filan karo, saacad walba yaa mindah Liverpool qaadanaysa, yaa isdhahay oo raadinaysa, yaa isdhahay Liverpool in raadinaysa, yaa isdhahay. Wax walba Liverpool daha gadaasha ay ka wadaan oo warkii hal mar ayuu suuqa soo gelaya. Hadda minta waa kana Liverpool dalab ay direen, yaa ogaa inay dalab dirayaan? Cid ogeed ma lahan. Yaa sidoo kale fiiri Enrique xataa Liverpool waa la xalinaya, yaa og? Marka cid og malahan. Marka Liverpool absolute suuqeeda falsafadeeda wuxuu ku dhisan yahay mar walba inay daha gadaashiisa ay ka shaqeeyaan. Arrinta Barcola daaha gadaashiisa ayuu ka socdaa. Waxaa keliya maqli doontiin Liverpool oo Barcola ku dhow, Liverpool oo dhammayn doonto, Liverpool oo saacada soo socda caafimaadka u balamaysay Barcola, waxaas dhanaa maqli doontiin. Laakiin waxaa idin hubaa Barcola ma ciyaari doono kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League, ma ciyaari doono, laakiin kulamo ka dambeeya ayuu ciyaari doonaa. Laakiin kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League Barcola ma ciyaari doono sida la filayo. Marka Barcola arrintiisa ayaa la dhammeyn doonaa oo waa lagu wargeliyey in ninkan heshiiskiisa la dhimi doono Liverpool. Liverpool waxaa la filayaa in ninkan dalabka ay dalab diraan, weliba dalabkaas ay diri doonaanne waa la aqbali doonaa ayaa la leeyahay. Oo weriyahan xataa Fabrice Hawkers la dhahayo wuxuu leeyahay Liverpool dalabka kale ee diraan absolutely waxuu noqon doonaa dalab la aqbali doono. Marka 120 heshiiska waa ku filan yahay. Haddii Liverpool ay nafta isqabtaan, 120 PSG ay faraha ka saaraan, absolutely heshiiska waa dhan oo marka 110 iyo 10,000 ah enough waa. So waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrinta Liverpool, Barcola iyo PSG. Maantay waa maalin jimco ah, wax badan ka fisha. Saxiixda ugu waaweyn Liverpool maantoo kale ayay sameeyaan, saxiixo waaweyn xilligan ayay sameeyaan. Tababaraha Liverpool Iraola oo la filayo maantay in shirkiisii ugu horreeyey asagoo tababaro Liverpool ah weliba ka hadli doona kulan horyaalka Premier League ah, ciyaartooyda ciyaari doonaan kulankaas xilliga maaragtay soo geli doono, waxaas dhan ayaa isla fiiri doonaa. Iraola maanta shirka jaraa'id maanta ayay qaban doonaa markii dhankan iyo UK markay u tahay 7:30 markay u tahay oo duhurnimo, laakiin anaga markaas waxay noo tahay 9:30 ay noo tahay, sababtoo ana UK waxaa ka horeynaa 2 saacadood ayaa ka horeynaa. So marka 2 saacadood marka hadaa ka horeyno ku darso adi, marka 7:30 2 saac ku darso, waxay noqon doontaa 9:30. 9:30 ayuu shirka jaraa'id qaban doonaa. Muuqaal ayaan ka dhigi doonaa insha Allah shirka jaraa'id. Kolley maqribadii meelahaas ayaan idiin soo dhigi doonaa shirka jaraa'id oo tababaraha uu qabtay, muuqaal kasoo sameyn doonaa insha Allah, muuqaal ayaan ka diyaarin doonaa. So marka Iraola marka waxaa la filayaa shirka jaraa'id inuu kaga hadlo guud ahaan ciyaartooyda, suuqii, waxyaabo badan inuu kaga hadlo ayaa la filayaa. So marka wuxuu kaga hadlo waa arki doonaa kolley. Shirka jaraa'id isha ku haya, asoo muuqaal ayaan kaga samayn doonaa insha Allah. Maqribadii meelahaas ayaa idiin soo dhigi doonaa muuqaal shirka jaraa'id. Marka insha Allah shirka jaraa'id qodob qodob Ayaan kaga hadli doonaa insha Allah iyo wuxuu ka hadla Iraola. Meeshaan ishalay ku haya. Majaladana aadka u weyn ee Sky Sports ayaa sir culus sheegtay, sirtaas oo ah in Liverpool ay qaadan doonaan shan garab. Inay qaadan doonaan shanta garab, see loo qaadanaa? Afar garab waxay noqon doonaan ciyaartoy waaweyn ayay noqon doonaan, halna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan yar ayuu noqon doonaa. Liverpool garbaha ayaa laga dhisi doonaa. Sky Sports waxay leeyihiin Iraola wuxuu jecel yahay ciyaartoy garbaha ayuu jecel yahay, weliba garbo pressure-ka cadaadis badan kooxda saari kara ayuu jecel yahay ayay leeyihiin. Waxaana la rabaa in loo keeno. Marka afar garab ayaa loo keeni doonaa ayaa leeyahay Iraola, oo Sky Sports ayaa soo warinaysa warkan. Warkan markaan xalay aan ku arkay baraha bulshada waan yaaba runtii. Soo marka Liverpool afar garab ayaa la keeni doonaa. Gakpo ayaa ka tegi doona si la filayo Liverpool, shaki la'aan wuu ka tegi doonaa. Minteh ayaa macquula in Liverpool ay keenaan, oo waa ciyaaryahan garabka midig ka ciyaari doono. Sidoo kale Endrick ayay la xiriiriyeen Liverpool oo ay rabaan. Soo marka bal Sky Sports waxay leeyihiin Liverpool afar garab ayay keeni doonaan iyo hal garab oo da'yar ah ayay keeni doonaan ayaa leeyahay. Warkaana marka lasoo qorayaa koley Sky Sports ayaa warkaas soo warinaya. Soo marka guud ahaan bal aan isla fiirino wararka u dambeeyay Liverpool oo suuqa. Gakpo ayaa bixi doono sida la filayo hadduu Barcola uu imaado. Gakpo iyo Barcola waa isku xiran yihiin arrintooda, oo Barcola hadduu mar imaado Gakpo waa bixi doonaa sida hadda wararka qaar ay sheegayaan, sababtoo Gakpo wuxuu rabaa inuu line up uu helo. Marka hadduu mar uu helo oo rabo inuu line up uu helo, absolutely wuxuu ka tegi doonaa Liverpool shaki la'aan, sababtoo ninkan mana rabo inuu dooq labaad uu ka noqdo Liverpool. Haddii mar uu dooq labaad Liverpool ka noqonayo, inuu kooxda ka tago ayaa macquul ah. Haddii Liverpool marka Gakpo ay keenaan, Mintehna ay keenaan, waa macquul marka Liverpool in maaragtay ciyaartoy kale ay kusoo diraan sida Mbaye kale, waa macquul. Marka Sky Sports waxay leeyihiin afar garab ay Liverpool keeni doonaan, saas ay leeyihiin. Warkaan ayay shaaca ka qaadeen Sky Sports. So marka waxay leeyihiin Iraola wuxuu jecel yahay in ciyaartoy garbo badan loo keeno ayuu jecel yahay, si oo maaragtay kooxaha kasoo horjeedo pressure badan u saaro, saas ayay leeyihiin Sky Sports. Marka Liverpool waxay la xiriireen Real Madrid, waxayna ka doonteen ninkii Endrick ahaa, laakiin Real Madrid ninkaa inay iibiyaan ma rabaan, inay xataa ninkan fasaxaan ma rabaan. Marka Endrick Real Madrid ayuu sii joogi doonaa si la filayo. Liverpool saacadihii u dambeeyey way la xiriireen wakiiladiisa iyo xataa waxay la xiriireen naadiga Real Madrid, laakiin Real Madrid diyaar uma ahan ninkan inay iibiyaan, weliba xataa ninkan inay amaah ku fasaxaan xataa ma rabaan. Marka sida hadda wararka la sheegay, Endrick Real Madrid ayuu sii joogi doonaa, oo Real Madrid ma rabaan ninkan inay fasaxaan. So waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordho Liverpool. Marka ciyaartoy badan ayay hadda raadinayaan. Minteh ayaa kamid ah oo xataa dalab ay u direen lasoo diiday. Liverpool waxaa la filayaa inay ku laabtaan dalab kale hadduu ninkaas soo dhaawac ah dalab 50 milyan la diiday. Marka Liverpool maxaa u yaala? Marka Minteh waa dhaawac, ugu yaraan 3 bil ayuu kulamo ka maqnaan doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu soo laabto October, inuu soo laabto ayaa laga yaabaa. Marka nin October soo laabanayo, inkastoo October aysan fogeynba oo meesha soo geli doono, waxa soo geli doonaan September, waxaa la ciyaari doonaa qaramada la ciyaari doonaa September. Marka Septemberkaasoo ka faa'iideysan karaa oo qaramada la ciyaari doono. So marka ninkan Liverpool waxay u qaadan doonaa mustaqbal. Liverpool mustaqbal ay ka fikirayaan, ninkan dhaawac uu kusoo laabana. Marka Yankuba Minteh ma yahay ciyaaryahan Liverpool ku habboon? Seasonka lasoo dhaafay 53 kulan ayuu ciyaaray. Fiiri, wuxuu dhaliyey afar gool, shan goolna wuu caawiyey. Marka nin intaas sameeyey, xataa afar gool iyo saddex gool inay yihiin aan malayna xataa. Marka ninkaas waxaa sameeyey. Marka Liverpool waa kole ninkan inkastoo xoogaa uu ku fiican yahay pressureka, gembiskiisa aad u fiican yahay, loogkiisa oo badan yahay. Marka kole Liverpool mustaqbal ay ka fikirayaan. Marka ninkan haddana nin bidixle ah waay, booska Maxamed Saalax bidixle la bedeli karo. Marka sida la filayo ninkan waxaa la filayaa marka inuu oo Liverpool uu ku biiro ayaa la filaya. Koley wadahadalka wuu socdaa, asaga xataa waa ogolaaday in Liverpool ku biiro. Marka Minteh iyo ninkan la dhahayo muxuu ahaa Endrick, labadooda waxaa la filayaa in Liverpool ku biiro haddii macquul ay noqoto waa oo la heshiiyo waa. Haddii la heshiiyo waayo kolley waa arki doonaa, laakiin Endrick hadda Real Madrid waxay taagan yihiin iib maahan ay leeyihiin. So waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrinta suuqa Liverpool. Liverpool suuqan aad ay ugu jiraan runtii, xataa daha gadaashii ka shaqeynayaan oo ciyaartooy badan ayay rabaan inay qaataan, garbo ha ahaadaan. So aan aragno kolley wixii kasoo kordho suuqa Liverpool oo aad u shidan. Liverpool aad ay u dadaalayaan si ay ku qaadan lahayn ciyaartooy khatar ah. Midda kale, James Percy oo ah wariye ka hadla arrimaha Liverpool ayaa shaaca ka qaaday in tababaraha Liverpool Iraola uu rabay in Jones oo kooxda lagu sii haayo. Ma uusan rabin ayuu leeyahay Jones in kooxda laga diro, laakiin Jones oo aan rabin Liverpool inuu heshiis u saxiixo Iyo waxa isku soo aaday ayuu leeyahay, iyo ninkan uu rabay inuu maaragtay uu bilaabo challenge cusub, micnaha koox cusub inuu ku biiro oo horyaal cusub oo u ciyaaro. Marka ninkan wuxuu rabay inuu kooxda ka tago, heshiis inuu saxiixana ma rabin. Marka taas ayaa ku galiftay ayaa leeyahay Liverpool inay fasaxaan ninkan dhahayo Jones, oo ninkan tijaabada maanta la filayo inuu u maro naadigan dhahayo naadigan Inter Milan. Marka ninkan Liverpool inuu ka tago ma uusan rabin, Iraola ma uusan rabin inuu ninkan sii haysto rabay, laakiin ninkan qasab ay ku noqotay Liverpool inay iibiyaan. Marka James Pearce wuxuu leeyahay Iraola ninkan aad u jeclaa inuu sii haysto, laakiin ninkan oo heshiis aan saxiixin oo free noqon doona ay soo socdo, absolutely taas ay ku liftay ayaa leeyahay Liverpool inay ninkan fasaxaan. Marka ninkan Jones wuxuu si rasmi ugu biiri doonaa naadigan dhahayo Inter Milan. Liverpool haddii ninkan ay iska iibi rabaan naadigan Inter Milan, haddii iska iibi maayaan, 10% ay ku lahaan doonaan beeciisa haddii ay iibiyaan naadigan dhahayo Inter Milan. So marka Jones waa kaasa, Inter Milan ayuu ku biiray oo jaamada ayuu maanta maraya oo xalay ayuu u duulaba dhankaasi Inter. Marka ninkan maanta jaamada mari doonaa. So marka waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrinta Jones. Midda kale, Liverpool qadax ay qaadan doonaan haddii oo maaragtay Joneska uu dhamaystiro naadiga Inter Milan, inkastoo ninka hadda si rasmi ugu biiro. Marka hadduu dhamaystiro, Liverpool qadax ay qaadan doonaan. Waxaa hadda carabka lagu adkeynayaa Adam Wharton oo ah ciyaaryahan Liverpool ay aad u rabaan. Neo Crystal Palace waxay rabaan ninkaan dhahayo Elliot. So marka Elliot iyo lacag hataa iskugu darna, ka waran? Ni horta Liverpool aqligaas ma laha miya? Waxaan la yaabay, Liverpool ma yaqaanaan miya kooxda ciyaaryahanka laga rabo oo koox ciyaaryahan markay ka rabaan inay ciyaaryahan ka fiirsadaan kadibna lacag ugu daraan, ma yaqaanaan miya? War hadda fiiri, hadda ninkaan Adam Wharton Liverpool aad ugu baahan yihiin. Marka ninkaan la dhahaa Elliot iyo lacag ma iskugu daraan? Fiiri, Elliot iyo 50 milyan haddii iskugu daraan, absolute orod ku qaadanaya Crystal Palace. Elliot waa anfaxa naadigan la dhahayo Crystal Palace. Marka Crystal Palace Elliot macalaa lacag hadda iskugu darno soo beel ma ahan. Liverpool qorshahan hadday degaana, Adam Wharton ay helayaan. Adam Wharton oo lagu keenay, Barcola oo lagu sii keenay, Minda oo lagu keenay, abo abo horyaal tartamaa cad ayaan nahay oo horyaalka Premier League ah. Van Dijk ayaa wuxuu lahaa waxaan rabnaa intuu suuqa xirmin inaan helno squad dhammaystiran. Van Dijk marka xalay markuu shalay markuu hadla Van Dijk, waa aragteen xalay suuqa Liverpool, waa aragteen si u gariira, waa aragteen Minda, Enric, balaayo ala raadinaya. Marka Liverpool absolutely marka waa xaqiiqdii ciyaartooy waxay qaadan doonaan, dhowr ay qaadan doonaan suuqan. Hadda daha gadaasha ay ka shaqeynayaan ciyaartooy badan aad loola xidhnaa Liverpool. Liverpool ciyaartooy way keeni doonaan, ka jiifo xilligan xilligeedii waa suuqan Liverpool ayaa iska leh. Markaan kooxaha kale ha jiiftaan, Liverpool ayaa marka ku dabaalshamaan doonto. Marka asxaabta, wixii kasoo kordho arrimaha Liverpool suuqeeda iyo dhammaan wixii kasoo kordho inta ay soo dhigi doonaa insha Allah, iyo shirka jira tababaraha Liverpool Iraola oo qabtane waa arki doonaa insha Allah. Asxaabtida muuqaal ka samayn doonaa, adinka meesha ishu ku haya kambaleek furta muuqaalkan asxaabi, mar walba like saara, yaan like-ta laga hilmaami. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Xaqiiqdii Maxamed Saalax kooxda uu ku biiray Trabzonspor, absolutely kooxdan waxaa dhihi karaa waa koox aan wax kala ah. Kooxdanni waxay heli doonaan taageerayaal badan oo Liverpool ah. Kadib waxa ay sameeyeen naadigan, absolutely waxay xataa waxay sameeyeen tigid ayay waxay u jareen taageero da'yar ah oo Liverpool ah. Taageerahan kolley waa aragteen saan filayo marar badan, waxaa la dhahaa Isaaq Kerney ayaa la dhahaa. Wuxuu aad u taageeraa Liverpool, weli wuxuu ninkan aad u jecel yahay Van Dijk iyo wuxuu jecel yahay ninkan la dhahay Maxamed Saalax. Ninkan wuxuu si kedis ula kulmay Maxamed Saalax oo waxaa tigidkii diyaaradda wax walba bixiyey naadigan Trabzonspor si ay ula kulansiiyaan Maxamed Saalax tababarkii shalay. Marka Saalax wuxuu la kulmay da'yarkan ayuu la kulmay la dhahayo Isaaq. So marka kooxdan waxa ay sameeyeen aada lagu ammaanayaa. Weliba xataa muuqaalkan fiiri, muuqaalkii ay tigidkii iyo wixii dhan ay ugu jareen oo diyaaradda wiilka raacay, fiiri, 16 milyan ayaa daawatay. Waxaasaa intaana like saartay, intaana comment ka baxsatay. Commentigaasna dhammaan waa wada ammaan waay oo kooxdan ayaa la ammaanayaa. Waxa ay sameeyeen wax koox kale aan samayn karta ma jirto. Marka kooxdan saas waxay ku helayaan taageerayaasha Liverpool absolutely. Marka Isaaq aada lagu soo dhaweeyey, Saalax ayaa gacanta ka haysta. Xataa fiiri markaan Saalax ayaa gacanta ka haysto oo waa kulankii xalay ay ciyaarayeen naadigan Trabzonspor. Inkastoo laga badiyey, waxay ciyaarayeen isreebka koobkan oo Europa League ayay ciyaarayeen, 1-0 laga badiyey, laakiin kolley waa soo laaban karaan. Marka Saalaxna wuu ciyaarayay, marka cunuga xataa gacanta ku haystaa. Marka xataa cunuga wuxuu la kulmaa Onana oo la kulma xataa oo ciyaaryahankii hore ee Manchester United.
Inkastoo United ay weli leeyihiin oo amaah uu naadiga ku joogo. Marka Onana xataa waa la kulmay. Marka Isaaq cunugan waa da'yar, weliba da'yar waxa waaye cajiib ah, waa cunugan weliba xataa waxa waaye taageero weyn Liverpool. Marka xataa mar waxaa jirtay oo la kulmay ciyaartooyda dhan Liverpool lagu casuumay. Marka cunugii waa kaasaa, Saalax ayuu si la yaab leh ula kulmay. Waxaana ka dambeeyey kooxdan ayaa ka dambeeyey Trabzonspor. Trabzonspor maxay leeyihiin, asxaabay? Soo dhawaada. Midda kale, naadiga Tottenham waxay la wareegeen Safina, markaanne waa Cumar Marmoush, kadibne Gakpo. Absolutely, naadigan wax kale ay suuqa ka dhigayaan. War waxaanu ciyaartooy ay qaateen ka waran? Waxaanu ciyaartooy feeri laba ciyaaryahan kamid ah free ay ku qaateenba, Senesi iyo Robertson. Inta kale waa iibsadeen. Marka naadigan wax kale waa. Bal fiiri, Safina la wareegeen, waxay la wareegeen Van de Ven ayay la wareegeen, waxay la wareegeen ciyaaryahankii la dhahayay Tonali, Fernandes, hadda Safinha oo lacag fiican ay ku qaateen. Marka waa wax kale waa. Marka Tottenham absolute suuqan ayaga iska haystaan, 200 something ay suuqa gelsheen saan filayaba. Marka Tottenham hadda waxay qaadan rabaan Cumar Marmoush oo hadda wadahadal la leeyihin Man City. Sidoo kale Gagbana way qaadan doonaan, oo Fabrizio Romano wuxuu sheegay in Gagbana ay qaadan doonaan oo hadda wadahadalka uu bilaaban doono arrinta Gakpo. Marka Gakpo, Cumar Marmoush iyo ninkan la dhahayo Safina ayay rabaan afka hore inay ka ciyaarsiiyaan. Tottenham khatar waa runtii. Tottenham kolley, Tottenham ciyaartooy badan ayay qaadan doonaan, kolley waa arki doonaa Tottenham. Marka fiiri line upkeeda saanoo noqon doonaa haddii ciyaartooyda ay rabaan qaataan. Fiiri, Gakpo iyo Safina iyo Marmoush ayaa afka hore wada ciyaari doonaan. Diishaha Gudis, khadka dhexe waa kaasaa Tonali iyo Fernandes, difaac waa kaasaa Hankin miyaa la dhahaa iyo ninkii la dhahayay muxuu mid kalena waa ciyaari doonaa. Garbaha waa kaasaa, fiiri. Marka Tottenham waa is dhisay runtii, absolutely. Tottenham marka horyaal ayay rabaan, De Zerbi horyaalka ayuu rabaa. So waa arki doonaa kolley Gakpo hadday qaataan Anarano iyo Cumar Marmoush, labadaas u dhiman bis. Haddii labadaas qaataanba suuqa way iskaga bixi doonaan Tottenham. Marka Tottenham wax kale waa Serie B ka badbaadeen, suuq ay ku waalanayaan. Midda kale, waxaa bilaaban doonaa caawa horyaalka Premier League. Arsenal the Champions ayaa lagu bilaabi doonaa caawa. Waxay u bixi doonaan the Championska oo Championshipka ayay u bixi doonaan. Coventry City oo wato Frank Lampard ayaa wato. Runtii ciyaartan ciyaar adag waaye. Arsenal caawa ma badi doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Arsenal caawa waxaa ka maqnaa doono ninkan la dhahayo Bruno ayaa ka maqnaa doono, Guimaraes oo dhaawac ku siigi doono kulankan. Sidoo kale Saliba ayaa maqnaa doono ciyaartan. Caawa waxay soo geli doontaa sida la filayo 4 saac ayay soo geli doontaa. Arsenal taariikhdeeda oo dhanba kooxdan waxay u baxday laba jeer. Mar waxay u baxday League Cupka, marna waxay u baxday FA Cupka. Markan waa markii ugu horreysay Arsenal ay naadigan u baxayaan horyaalka Premier League. Waa markii ugu horreysay waa ee labadan koox isku baxayaan. So marka Arsenal marka labadii mar way ka badiyeen. Marka Arsenal caawa way ciyaari doonaan oo kulankooda ugu horreeyay ayay ciyaari doonaan. Haddii caawa badiyaan, hogaamiyaasha ay dib u noqon doonaan oo horyaalka ay qaban doonaan. Marka Arsenal caawa waxaa laga filayaa inay badiyaan. Kolley kooxdan uma daahi doonaan Arsenal, shaxdooda aad u adag yihiin. Man City soo garaaceen, Commercial kusoo garaaceen caawa. Marka Arsenal waxaa la filayaa in maaragtay shax aad u adag ay ku ciyaari doonaan ayaa la filayaa. Kolley shaxdii Man City ay kula ciyaareen ayay kula ciyaari doonaan, laakiin Bruno Guimaraes ayaa ka maqnaan doono oo shaxdaas ka maqnaan doono. Marka Arsenal waa arki doonaa caawa hadday badiyaan horyaalka ayaa lagu furi doonaa. So marka taageerayaasha Arsenal caawa ka warama, ma badi doontiin mise waa laidinka badi doonaa? Bal fikradiina comment nagu soo. Marka asxaabta, saaka waxyaabaa Liverpool wararkii caalamka dhammaan ka cusub waa intaas. Koley wixii soo cusbanaa degdeg intaas soo dhigi doonaa. Kambaley furta muuqaalka laga saara soo sabi karo ciwaankaas subscribe saara asxaabi, muuqaalka mar walba laga saara asxaabteyda. Aadan asxaabteyda, soo dhawaado.